Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, in yaraan isdhegaysanay idigoo raalli ah, ergooyinka iyo shirguddoonka iyo guddiga diiwaangelinta xubnaha nagala socda, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood umaan ka hadlaya anugu, waayo waxa laga yaabaa wakhtiga dambe in hadalka aynaan fursadba u helin. Kelmadda horeen ka hadlaya waxa weeye: who am I? Anu maxaan ahay? Anigu waan isa sheega horta. Anu macallinimaa lay tababaray, 1975-tii baan shaqada qabtay, jaamacaddan dib ugu noqday, cilmi baaraan noqday. 91-dii ilaa yowmuna haadana Somaliland baan ka shaqaynayey. Guddigii maamulkee u horraysay ee degmada Boorama maamulasay ayaan madax u ahaa, annagoo saddex nina. Shir Somaliland ka dhacay oonan xogeeye ka ahaynna ma suurtogelin, iyo nabad Somaliland laga qabtay. Intaa tacriifka markaan ka baxo, 2018-kii waxaan ka hadlay anugu VOA-da, waxaana sheegay in ururada in la furo loo baahan yahay, ururo siyaasiyana oo dadka danahooga ka turjumayana la helo, oo waxaa habnololeedka xisbiga laydhaa la sameeyo. Habnololeedkaas muxuu yahay? Xubintu waa inay ku soo gashaa ikhtiyaari, si ikhtiyaariya waana uga baxdaa. Howlaheega waa in loo diiwaan geliyaa, fayl buu leeyahay qofku. Dadku garba siman ma aha. Haddii mas-uuliyad loo magacaabo, xisaabtan bay leedahay, diiwaangelin bay yeelanaysaa. Hadduu xubin yahay, wixii dhigaalee ku waajibuu bixinayaa, wixii shaqee loo diro yaa loo diiwaangelinayaa. Waxaa lagu kala abaal marinayaa siday shaqada u kala qabtaan yaa loo kala abaal marinayaa. Taa macnaheedu waxa weeye inaanay dadku noqonin dad isdhex yaacaya ee dad habaysan ay noqdaan. Iminka ilaa xalay waxaan arkayey golaha dhexe, golaha dhexe, golaha structureka xisbigu hadduu shaqeeyo, nin waliba meelu ka qabta ma waayayo, loomana baahna halkan lagu, waayo golaha dhexe waa hay-adda labada shirweyne shaqaynaysa weeyaan. Guddiga fulintuna inta golaha dhexe aan u fadhiisan bay shaqaysaa, waa muddo kooban weeyaan. Awoodda shirweynahaa leh, xubintaana awoodda iska leh. Mar haddii la ballaadhiyo salka xisbiga oo loo daadajiyo ilaa heer tuulo, taladu halkaasay ka imanaysaa. Shir deg baa jiraya, shir gobol baa jiraya, shirka qarankuna sidaasuu jirayaa. Marka decentralization baa la ydhaha. Nidaamkaas waa nidaamka xisbiyada lagu dhiso, ay ka yimaadaan dadka kaadariinta iyo dadka mas-uuliyiinta mustaqbalka u noqonaya ummadda. Taasaan anigu ku hamiyeyey. 2018-kii waan ka hadlay, 2019-kii waan ka hadlay, 2020-kii waan ka hadlay, 2021-kiina Disembar waan ka hadlay. Dabeedna 2022-kii oo iminkaynu ku jirnaa ayay suurto gashay in ururadii siyaasigaa la oggolaado furitaankooga. Anigu wixii niyadaan ku hayay yaanu saaxiibkay Maxamuudna ka sheekaysannay inaan hirgelino ayaan jecelnahay. Haddaan taasoo ah hoggaamin ku dhisan cadaalad, hoggaamin ku dhisan wax wadaqabad, hoggaamin ku dhisan inaan qofna xaqiisa la duudsiin. Taa inaad nagula shaqaysaanna waan codsanaynaa. Haddii markaa lai doorto arrimaha siyaasadda oo ku-xigeenka ah.